Xasan Haykal, adiga iyo TV wada islaamaya. Runtii kiiskan wuxuu ku dhashay cusbitaalka guud ee Buuhoodle. Waxaa cusbitaalka timi hooyo uur xanuunsan, taasoo uur leh, uurkeeduna uu yahay 6 bilood. Hooyadaas oo ka cabanaysay inay isku arkaysay dhiigbax ilaa markii uurka qaadatay 6da biloodba ah. Mararka qaarkood dhiiggu waa badnaa, mararka qaarkoodna waa yaraa, laakiin markan la keenayo cusbitaalka aad bay u dhiig baxaysay. Baaritaano loo sameeyey kadib waxaa la ogaaday hooyadan ilmaha uurka ku jira inuu yahay ilma aan normal ahayn oo abuuritaankiisa ama muuqaalkiisa wax ka khaldan yihiin. Sidoo kale waxaa culays ka jiray ebida hooyada ama mandheerta oo ilmaha kasoo horreysay, sidoo kalena googo-oy ilmuhan u noolayn. Xaaladda hooyada oo aada u darnayd darteed, markii hore hooyada xaaladeeda la dejiyey, dhiig baa lagu shubay, normal markay noqotayna waxaa khasab noqotay hooyadan inaysan ilmaha sii wadi karin. Sidoo kale aysan suuragal ahayn in la foodiyo, laguna qancay in ay hooyadan u baahan tahay qaliin ilmahan lagu dhaliyo.
Waaya, haddii uusan nooleyn marka, sidaa sheegtay ilmaha ma noolaa tiri, ma nooleen baa tiri, maxaa sababay geeridiisa?
Runtii hooyada xaaladeeda oo xaaladaha ku xeeran hooyada caafimaad ahaan, ebidii oo ilmaha aan hayn karin oo dhimatay ama gogo'day, iyo ilmaha xaaladiisa qudhiisa siduu abuuran yahay marka loo eego prognosis ahaan ama cabir ahaan, mataqaanaa inuu noolaado inta badan aan suuragal ahayn, taasa inta badan sababtay. Marka xaaladan caafimaad oo runtii waa xaalad aada u yar in la arko adduunka. Marka taasunba sababtay baan dhihi karnaa iyo qadarta Ilaah.
Sawir guud naga sii, sideeba u ekaa ilmaha marka?
Ilmahan kolley saad sawirkiisa ku arkayseen markii banaanka la keenay, ilma madaxa qeybta sare ee lafta koombada ama cranial bonka loo yaqaano aan lahayn oo maqaarka keliya u saaran yahay. Sidoo kale aan san lahayn oo ilmaha san muusan lahayn. Waxaa kaloo ilmuhu uu lahaa hal il, taasoo ku taalay meeshii sanka uu kasoo bixi jiray. Marka abuur ahaan, muuqaal ahaan saas u ekaa.
Marka maxaa la dhahaa xaaladan ilmaha uu ku dhashay?
Xaaladan inta badan caafimaad ahaan waxaa sababa hidde-sidayaasha qofka markaa Soomaali ahaan la dhaho, ama chromosomeska ama geneska jirka biniaadanka Ilaahay ugu talagalay baa khalkhal ka yimaadaa, si aan sidii qofka biniaadanka normalka ahayn unbuu samaysmaya. De waa awood Ilaahi. Magac ahaana waxaa la yidhahaa cyclopia. Marka jirka biniaadanku markuu samaysmayo, markii la rabay inuu qaybaha u kala baxo, meelahaas ba wax ka khaldamayaan. Marka cyclopia ama caafimaad ahaana loo yaqaana, af Soomaali ahaan ma aqaano, kale waa ilmo sawaaban uun, laakiin mataqaanaa medically ahaan ereygaasa loo yaqaana, waana gene mutation ama hidisiyaasha ilmaha in wax ka khaldameen.
Waa gartay. Ma jiraa marka qalab ama adeeg gaar ah oo lagu ogaan karo xaaladda caynkan oo kale ah markay isbitaalka soo marto?
Anigu ahaan hooyada marka uurka ahayd waxaan saarnay computerka ku jira hooyadu kale la saaro ee loo yaqaano ultrasound obstetric ultrasoundkaas in ilmahani wax ka khaldan yahin ku oga. Laakiin ilmaha laftiisa in la baaro oo geneskiisa la baaro oo geneski wax ka khaldan la baaro, baaritaankaas ma heli karno. Laakiin si guud de calaamadihii ula yimid medical sidii loo yaqaanay aan ogaanay oo inuu psychology yahay, saas calaamadihii ka muuqday jirkiisa.
Caddaynaya.
Waaya, markaas sidee buu isbitaalku ugu diyaar garoobay haddii ay timaado xaalad caafimaad oo deg deg ah, gaar ahaan marka ay timaado hooyo halis ugu jirta nolosheeda?
Wallahi kolley guud ahaan Africa, guud ahaan Soomaaliya, weliba magaalooyinka ka fog fog mataqaana meelaha adeegyada dowladdu si xoog loo gaadhay, culays lamidaba hooyooyinka ku dhacan. Inta badan hooyada ugu badan hooyooyinka la kulma waxaa kamid ah waxyaalaha loo yaqaano preeclamptic ama eclamptic, oo ah in hooyada dhiig kar ku boodo oo kale iyadoo uur leh. Waxaa kamid ah dhiig la-aanta oo kale. Marka inta awoodeeda ah waa la tacaalaa hooyooyin badan oo ama dhinta ama xaaladooda halis gashaan waa dhacaan kiisaskaas, laakiin bil walba waxaa laga yaabaa in hooyooyin dhowr iyo 20 gaadhayo ama dhowr iyo 10 lagu badbaadiyo ama for medical inta ahaan iyo xaaladooda culus darteed inta la keeno la badbaadiyo. Qaarkoodna qaliin sameeyo oo iyaga ilmahooda qaliin lagu badbaadiyo. Marka ma karno isbitaalku waa isku filan yahay, adeegyada wada qabtaa, laakiin kolley dadaal badan baan gelina dadka inay hooyooyinka badbaadaan hooyada iyo dhallaanka.
Ugu dambeyntii, ma jirta baahi uu isbitaalku u qabo in la helo qalab caafimaad oo dheeraad ah si loola tacaalo xaaladaha noocan oo kale ah mustaqbalka haddii ay soo marto?
Isbitaaladu guud ahaan deegaanka baahi badan oo caafimaad ka jirta, si gaar ah baahi caafimaad oo kole dhinac kasta ka jirta oo lagu xogayo hooyadii dhallaanka. Hadday tahay waxa ugu muhiimsan oo ah wacyigelinta oo deegaanka hooyada lagu wacyigelin ka qaadin oo talaba xidhiidho qaab ahaana waxyaala badan oo kale aan hadda halkan aan kusoo koobi karin badan baa jirta caafimaad, iyadoo kale qoraal oo diyaarsan la heli karo. Marka qaab ahaan iyo dawo ahaan iyo wacyigelin ahaanba baahi badan baa.